Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, maadaama guddigii doorashada lagu dhawaaqay, Cabdicasiis Laftagareenna uu aaday jihadii doorashada. Sidaa daraaddeed ciidamo weerara magaalada Baydhabo ayaa lagu diyaariyey Buur Hakaba. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa la kordhinayaa ciidamada ku sugan magaalada Baraawe. Nishow oo ah taliyaha ciidanka mucaaradka ah ee Badbaadada la yidhaahdo ee ku sugan banaanka magaalada Baydhabo, isaguna ciidankiisa waa uu diyaariyey sidaad u jeedaan. Waxayna ku muujinaysaa tani inay tahay diyaargarow dagaal oo Laftagareen la rabo in lagu qaado magaalada Baydhabo oo qarka u saaran in lagu dagaalamo. Ciidanka dowladda federaalka oo u fafakanaya dhammaan magaalooyinka dowladdu ay gacanta ku hayso ee gobolka Bay, oo si toos la sheegay in ciidamada looga fasaxayo, magaalada Baydhabona ay isku shubi doonaan, halkaasna ay ka dagaalami doonaan. Cabdicasiis Laftagareen oo shalay soo bandhigay ciidamo xoog leh wuxuu isku diyaariyey isaguna sidii uu kaga hortegi lahaa guddigii doorashada. Maadaama la magacaabay, dowladda fadhi uma yaalo. Maalmihii lasoo dhaafay aad waxay kaga shaqaynaysay inay ka hortagto guddigan, laakiin guddiga maadaama la magacaabay, hadda diyaar waxay u tahay in dowladdu markaasi ay dagaal toos ah gasho. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa markaasi jooga magaalooyinka qaarkood sida magaalada Buurhakaba. Waxay ka shaqaynayaan sidii ciidanka loo daabuli lahaa, magaalada Baydhabana ay u weeri lahaayeen. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa. Sidee u aragta arrintan in dowladda federaalka ay usoo harto keliya option ah inay dagaalanto, magaaladana Baydhabo qaab awood ah looga saaro Laftagareen? Ma ku dhici kartaa? Iyadana waa su-aal kale. Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Muuqaalka meel dheer gaarsii, like saar, sii share garee, kusoo biir bartan. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay oo channelka inaad subscribe inoo saarto marnaba ha hilmaamin. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore, dowladda Soomaaliyeed waxa ay ciidan dheeraad ah u daabulaysaa amba u daabushay magaalooyinka Baraawe, sidoo kale Buurhakaba, halkaas oo ay markaasi dowladdu ay ku diyaarinayso ciidamo loogu talagalay inay duulaan ku qaadaan magaalada Baydhabo. Xubnahan waxaa la sheegay inay ka shaqaynayaan golaha wasiirada, wasiire ka tirsan, iyo sidoo kale sida la sheegay xubno kale oo siyaasiyiin ah oo magaalooyinkani ku sugan, welibana aad kaga shaqaynaya sidii Cabdicasiis Laftagareen loola dagaalami lahaa. Ciidankan waxaa la sheegay in la geyn doono dhinaca iyo sidoo kale magaalada Baydhabo, halkaasna ay ka bilaabi doonaan weerar loogu qaado Cabdicasiis Laftagareen, maadaama guddigii doorashada uu ku dhawaaqay, xaaladdu ay tahay mid ay isugu toosan tahay in laga qaso ayay dowladdu markana ka shaqaynaysaa. Dhabaha keliya ee u bannaan waxay tahay inay dagaal qaado. Xubnaha dowladda federaalka ka socda ayaa u sheegay ciidanka mar ay la hadlayeen in ay markaasi doonayaan in laga xoreeyo maamulka hadda jooga magaalada Baydhabo, welibana dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama ay ka hor yimaadeen inaysan marnaba suurtagal ahayn in fursad kale sii siiyo Laftagareenna. Dagaal maahay wax kale aan looga saari karin magaalada Baydhabo, sidaa daraaddeed ay u diyaargaroobaan dagaal. Ciidankan magaalada Buurhakaba jooga waxay wararku sheegayaan in magaalooyin kale oo ku dhow in la qaadi doono oo magaalada Baydhabo afkeeda hore la geyn doono. Sidoo kalena ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka ayaa jira oo magaalada Baydhabo dhowr mar ka dagaalamay oo saddex jeer camala, oo uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Taliya Nishow, oo markaasi si toos u hoostaga Xasan Eelay oo ah wasiir ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Ninkaasna waxaa la sheegay inuu hadda ciidamo diyaariyey. Ciidamadan aad u jeedaan waxa ay markaasi ku diyaarsan yihiin dhinaca iyo sidoo kale xaafadda suuqa xoolaha la yidhaahdo iyo weliba afafka hore ee magaalada. Waxayna doonayaan inay halkaasi ka dagaal ka qaadaan, welibana magaalada Baydhabo dagaal uu wajaho ninka la yidhahdo Laftagareen, maadaama guddigii doorashada uu ku dhawaaqay. Arrintan ayay si toos ah markaasi kaga caraysan yihiin oo ay u diidan yihiin guddigan doorashada, waxayna u arkaan inay tahay fashil weyn haddii Laftagareen uu shaqeeyo guddigan uu magacaabay, doorashana ay qabtaan. Sidaa daraaddeed in laga hortago ayay ku ballameen xubnahan golaha wasiirada ka tirsan iyo siyaasiyiinta kale ee madaxweyne Xasan Maxamuud uu diray dhinaca sidoo kale Buurhakaba iyo magaalooyinka kale ee ku yaala Koonfur Galbeed. Marka hadda keliya waddada furan waxay tahay in dagaal lagu qaado magaalada Baydhabo, waana la diyaariyey qorshahaas. Ciidamo ayaa laga soo daabuli doonaa Buurhakaba, Qansax Dheere ayaa laga keeni doonaa Xudur iyo Waajidna. Wararku waxay sheegayaan in iyagana la diyaariyey ciidamo xoog leh. Dowladda federaalka ah dadku waxay isweydiinayaan, magaalada Baydhabo ma qabsan kartaa oo dagaal inay ku qaado mala wareegi kartaa? Cabdicasiis Laftagareen ayaa shalay cudud ciidan oo xoog leh soo bandhigay, oo ciidankaasi si weyn markaasi loo arkay awoodda ay leeyihiin iyo sida ay u diyaarsan yihiin, tababarka ay haystaan. Wuxuuna dhoolatuskaasi ugu talagalay kuwa mucaaradka ah ee markaasi qorsheeyey inay dagaal ku qaadaan, isagoo u sheegay inuusan marnaba baqaynin, ciidankan uu haysto, dagaalna uu diyaar u yahay. Shalay ciidankii ayuu soo bandhigay, maantana guddigii doorashada ayaa magaalada Baydhabo ka hirgelaya kana shaqayn doona, shaqadiisana bilaabanaya. Marka xaaladdu waxbaa isku mumuuqda. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaa ka go'an inay dagaal ku qaadaan magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareenna waa uu isdiyaariyey isaguna.
Guddiga doorashada wuxuu rabaa shaqadooda inay wataan, magaaladan uu difaacdo. Dowladduna keliya wadada u bannaan waxay tahay inay markaasi dagaalanto si guddigaasi doorashada aysan u shaqaynin, meel marna uusan u noqon. Waxaa isku dhammaaday mashruucii dowladda federaalka ay ka shaqaynaysay ee ku saabsanaa arrimaha la xiriira doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah. Haddii Lafta Gareen uu doorasho dadban aaday, sheekada waa isku dhammaatay, sababtoo ah waxaa soo haray Koonfur Galbeed iyo sidoo kale waxaa soo haray Hirshabeelle iyo weliba maamulka la yidhaahdo Galmudug. Iyaguna waxay u eg tahay inay arrintaani ku adkaan doonto, sababtoo ah maamuladan waxa ay ku dharan yihiin heyb ahaan markii la yidhaahdo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh. Marka wax micnaha oo dheeraada ma soo kordhin doonto arrintan. Sidoo kale waxaan warar ku helaynaa kulan dhex maray ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud in natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday. Waxbaa isku soo aad aadaya, xaaladdu way adag tahay. Qaybta komitiga fikirkaa nagula wadaag: dowladda federaalka ah haddii dagaal ay ku qaaddo magaalada Baydhabo, ma ku guuleysan doontaa? Ciidankan baxbaxsadka ah ee Nishow hogaaminayo iyo kuwan Buurhakaba laga soo daabulayo magaalada Baydhabo awood ma u leeyihiin inay qabsadaan? Lafta Gareenna ciidanku diyaarsaday magaaladooda ma difaacan karaan? Qaybta komitiga ayaa fikirkaaga nagula wadaag kartaa si xor ah. Muuqaalkan ayaan idinkaga tegi doonaa ee nabaday.
Haang meelo ninka oo qaqayliyaayo guraaw 95 deeri, 97 deeri, 92 deeri, haan guraaw way farintaan diraaw. 92 mal roogo, 2026 la rooga belelaqi ka dhagaagtan waana wal hasiin ku nageed lanahanas yoge. Cabdicasiiska ana madaxweyne maaba'ee waqtishay sadisina koora dhammaaday usi ii haan oo daalimiinta ora fadhiyo beenta in sheegahay oo tahriibka inka kooy tahriibka hangan tahriibi i usi farinto yar inta ku darfade lamaadun ber may dheegahay haanawa antiyo idoogana belelaqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhallinyaradun idoosho belelaqaysadeen, walwalba suubiyeen ya haddana waa inay leeyiin dad bannaankaanii duuli mayunu bannaanka ku koynay dhallinyaradu inta fadhiido geekalan bannaanka koy ka jare farriinga an diraan hanas yoga eh may farriingan ka diraane belelaqada isan manateedin jeeyteen wala ku biya biidnillaahi alkariim maka jaraayan haaragaan ku nagta maxaysada kortank 40 sana han dhamaati 3 sana iyo walku badan ya dadkun walle raw helii siyaasadeed kala rooga eri. Cabdicasiis adii baa sheegtay heliisa ka rooga ertay, hoog ma ka roogi korto. Hobba adee liiska ka roogi ada ertay ku bati, hoog ma ka roogi korto. Bilaahi xaqiiqa kin xaqiijiya, hoog mana kala roogi korto. Guddiga isu suu biilay fiiri lankoo bannaankan baha kor maka jar haani madaxtooyada lay guddiga naftiisba haani madaxtooyada guddi kuweelnadi haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna suurtagal ma nagadaasa afar qofood kolka oo hirti. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maamulka degmada Buurhakaba, golaha deegaanka, saraakiisha ciidamada badbaado qaran, odayaasha dhallinyarada, sirdoonka, xildhibaanada saaxiibada ee oo lamada goloon iskala jarna, wasiirada, ambaasatoorka, ciidamada qalabka sida ee badbaado qaran nooc walba oon iska jiraan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, ana hanuun doob badan gala ma fadaana eeda hadalkay koobanaada injeele, laakiin way faday geeka maadaama ana hor suruna saaxiibaday geesiyaalka badbaadada ummadda inaana lamadoo kelmadood aan er. Kelmadda koowaad way faday inaanan jeediye ciidamadun karaamada leh xaqudirarka e diidi haan dogonte e oo dadsho ini gumaysidaan iska deeyahayaan diidiya eed iyo eedanka mahadnagay. Marka hore lamaadun ber may dheegahay haanawa antiyo idoogana belelaqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhallinyaradun idoosho belelaqaysadeen, walwalba suubiyeen ya haddana waa inay leeyiin dad bannaankaanii duuli mayunu bannaanka ku koynay dhallinyaradu inta fadhiido geekalan bannaanka koy ka jare farriinga an diraan hanas yoga eh may farriingan ka diraane belelaqada isan manateedin jeeyteen wala ku biya biidnillaahi alkariim maka jaraayan haaragaan ku nagta.
Ma haysada kortan, maana awoodan inaysan haysatan. Yoo 20 jir kun hortay fadhii roogan hoolajo iyoonay hantidiyo ma haysada kortan. Taas fariinta gaabano an andiraawo haan meelo ninka oo qaqayliyaayo guraawo 9 iyo 9 deeri, 9 iyo 7 deeri, 9 iyo 2 deeri haan guraawo way fariinta an andiraawo. 9 iyo 2 mal roogo, 2026 la rooga belelaqi ka dhagaagtan waana wal hasiinku nagee lenahanasyoge. May kale faday inaan fariin andira haan Abdicasiiska ana madaxweyne maaba'ee waqtishay 3 sano koora dhammaaday usi ii haan oo daalimiinta ora fadhiyo beenta in sheegahay oo tahriibka inka kooy tahriibka haan han tahriibi i usi fariinto yar inta ku darfade. Cabdicasiis wal ogye 4 sani dalkun ini maamulo leenka tala galay, 4-tii sana han dhamaati, 3 sani walku badan ya dadkun walle raw helii siyaasadeed kala rooga eri. Cabdicasiis adii baa sheegtay heliisa ka rooga ertay, hoog ma ka roogi korto. Hobba adee liiska ka roogi ada ertay ku bati, hoog ma ka roogi korto. Bilaahi xaqiiqa kin xaqiijiya, hoog mana kala roogi korto, hoog manii kala roogi korto. May kala fadee way faday ini ana ku hadala xalay way aragaayay ini iyo ereng way ku shaqeeyane doorasho ku shaqeeyane guddi ku shaqeeyane may doorasho. Bal Ilaahay siinka dhaariyey lanka xalay doorasho ku shaqeeye leh guddiga isu suu biilay fiiri lankoo bannaankan baa kor maka jar haani madaxtooyada lay guddiga naftiisba haani madaxtooyada guddi kuwaalnadi haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna marna suurtagal ma nagadaasa afar qofood qolka oo hirti ini dadkun deegaankun South West inta leeg ini arrimooja iyo go'aanku deeraan marna ma oggolaada doogno, maana dhihi doonta Ilaahay idin shay. Way kale fadeeye inaana fariin indira dhammaan dhallinyarada ciidanka ah ee qalabka sida meel walba iyo ku rogan deegaanadu. Dhallinyaradu way fariingan ka daraane dhallinyaroy lan oo waqtishay dhammaadi xaaladiis huntaa tahriib la kashaani oo bilxaqiiqa tahriibka balle ay siin qaladnay. Cabdicasiis tahriiba la kashaani waana tahriiba ka baxay ani siin xaqiijiya doongeek. Haddii Ilaahay era tahriibkiisu laha ka geli beledka Baydhabo ka nagoy qaba. Marka way fadaane dhallinyarada rooga gobollada dalka inta badan inaan fariinto yar intaanan marsii dhallinyarada oo geeka hakeerti beledka Baydhabo. Way ogtiina Cabdicasiis geeka meeluusa hakeeri xaafado kumida magaalada Baydhabo waay. Dhallinyarada ciidanka Xudur jooga walaysa sax in taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya, haan Qasa Dheer roogana sidoo kale, haan rooga Weejidna sidoo kale, haan Buur roogana geeka sidoo kale. Cabdicasiis iyo intaa keertii magaaladaas Baydhabo way fadaane fariintana ninka nagna dhallinyaro ilaan tahriib injeed ay siin duufsanay saraakiil eetiin ciidamo eetiin dowladda aan shaqeeyaasan lankaas usuu baa sheegay inay dowladda shuqulanka lahayna dowladda ku bay. Marka lan dowladda ku bay eri ay siin duufsanay intaasna way faday inay aan andara dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo una way etiin ahaani una hordhaamba una la jarni tababaradii oo qayb kumida un wal ku qaadani oo saaxiib dhowna nin lahaay dhammaan haan anta fadhiye iyo haan beledka Baydhabo fadhiyoona isku mid aan niingayin un. Markii laku reebay Cabdicasiis inta tahriibka ka koyti dhallinyarada kala dad walaal ew safkoo nin ayin ehela nin ayin qaraabi nin ayin minin shishalbaan laakiin ay nin shalbaan afartan tahriibka ka koyti Cabdicasiis iyo unuu dadka inay iswarsano fadaan insha Allahu tacaala. Way faday marka inaysan saasin ogaataan waliyaro beledkaas roogano ciidamada xoogga dalka iyo booliiska ku tirsano isin siin la jara doonaan insha Allahu. Marka inka damboyta eed iyada aan mahadsantiin wale kala gooni iyo gaargaaraanis araga doogna eed iyada aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lankala arow madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen shalay doorasho ka kooy Digil Mirifle Soomaalida kala deegaanadungni la degan ogolaanshisho Iyo madaxweyne kanagadi 4 sani dhammaysdi wakhti lanka dari dowladda federaalka iyo nabta dadka deegaanka ogolaanshisho iyo haddana ka roogi 8 sana wal dhowr bilood ewa anka hersan. Lafta Gareen walaalkanagu dulmiga ka reebana an sheegana hob USA noo diida. Xadiiska kale nabiga calayhi salaatu salaam may hay: "Man ra'a minkum munkaran falyugayir biyadihi." Maha haddii aadan awoodnana fa bilisaanihi, haddii aadan awoodnana galbuha ka dhacaas maha. Marka una ma iska dayaane ini una mayla raay USA galantiis gobana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo dhammaan marti sharafta iyo ciidanka meelan ku sugan, may siin lahaa salaanta islaamka siinka salaame. Intaas ku dib mayba siin sheega faday, Soomaalida way kamaamahase dheriga may karka kasheeni kuleelka wala oo isan guryaayin hasiinka saari oo isan halgankan anka jartaan meelan isan roogdan iyo xabadda isan siinka dhiyaasi inaaja ma'e ini isan raaxaysadaasen oo raaxa eta xabad ini raaxa eta ma inaaja ma'e, laakiin mayba sababto isan bannaanka siin saartay isan halgankan gorin qaadateen mayba waa cadaalad daro oo deegaankana iyo naytow dadki kaana dareemen saas maaha. Wayla eraay wala hadda dareeran wal una raalla ka nagadaana ama raalla kaena ama raalla laka haado koro ma'e. Lanka la eraw madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen shalay doorasho ka kooy Digil Mirifle Soomaalida kale deegaanadungni la degan ogolaanshisho iyo madaxweyne kanagadi 4 sani dhammaysdi wakhti lanka dari dowladda federaalka iyo nabta dadka deegaanka ogolaanshisho iyo haddana ka roogi 8 sana wal dhowr bilood ewa anka hersan wakhti qaadadi hoob us wal qobodaw oo us wal taraw intaasaytiya wal ha qobodo lahay wal ha tara lahay dadka cadaalad an suu biifadi dhibaatada usujeysidi makanagadaw walka sheekay doona gee kastaba dhigaayinka dhigasen wala una fadaana may ataa una habad ma fadaana, dad dhibaatayna ma fadaana, unana dhibaatay ma fadaana, may fadaane sidii aada shalay lakiin dooradii nabadi lakiin dooradii albaabkii aad lakiin furnay dadka ini aada furta oo aada dhibaatada dhaafta walkoo waaye maaha hob lakoo waaye wali la suubiyow way wahaa ini layska kaa reeba diintaba nafaraasa diinta nabiga alayhi salatu salaam may leyaa: "Cunsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalka hoo gardaranyana galantis qaboy, hoolka gardaranyana galantis qaboy. Saxaabada may weydiiyeena hooba USA may la raay USA laka gardaranyo waaba fahangnay, hooba USA gardaranya may suubiyaana? Galantisa qobadaas dulmaga ku reebas maha. Lafta Gareen walaalkanagu dulmaga ka reebana an sheegana hob USA noo diida. Xadiiska kale nabiga calayhi salaatu salaam may hay: "Man ra'a minkum munkaran falyugayir biyadihi." Maha haddii aadan awoodnana fa bilisaanihi, haddii aadan awoodnana galbuha ka dhacaas maha. Marka una ma iska dayaane ini una mayla raay USA galantiis gobana maaragtay taasba hadda awoodna haan kala niin dambeeyaan Ilaahay idin jey. Marka waana iyo wanaag iyo walaalnimo iyo no'ata usuba dulmaga ka reebna fadaana saas maaha. Sida la sheegayo Ilaahay idin jey xaqinga helaasan dadka isan matalaasan xaqsho helaayan nabada ka nooladaasan horumara deerasan xuquuqdin oo isan latiin oo deegaankan Koonfur Galbeedka la hayteen ikii federaalka la hayteenna mas'uuliyaddii unoo mas'uuliyiinta asiin matalaan iyo siin ballan qaadana in isan helaan waana siin kula shaqeeyaana. Doo badan meelan ma baahan shaqi niintaala shaqi siintaala isingna Ilaahay way siinka rajeeyane ini isin una dhan oo wada jir eh Ilaahayna guulay maalintoo maalintun haynana sida haadaw intii un meel isku koyna iyo oo la guulaysadi deegaankii la xureeye dowlad caadil ee dhisni ini iniskoynan iyo Ilaahay ninku rajeeya dhammaantana.
Iyadan mahadsantiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed! Ciidankeenni, saraakiisheenni, cadowgeenni ha dhaco,